بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، Intaa kadib, ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh ee maanta aynu ku dooranayno tartamayaasha u tartamaya guddoomiyenimada madaxa guddoomiyaha ee Somaliland, runtii in badan ayaynu doorashooyinkeenna la dhaliili jiray, laakiin maanta runtii waa doorasho aada u qiimo badan. Waxaynu gelaynaa tubtii toosnayd ee ay Somaliland magac iyo muuqba ay ku yeelan lahayd. Intaa kadib, waxay gogol xaadh u tahay generationkeenna maanta iyo ka beritoole. Waxaynu la tartami doonaa communityyada ka jira magaalada tan amba gobolkan Minnesota ee Minneapolis oo aada iyo aad aada moodo inay noogu horeeyaan, laakiin innagu waxaynu nahay dad ka duwan oo mar walba oo wax walba yimaadaan gamcaha isqabsada. Professor Fuaad Cabdi Ismaaciil oo inoo warrami doonaa. Professor, kusoo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad occasionkan taariikhiga aad wada timaadaan ood ka soo qayb gashaan. Hadalkayga afar qaybood baan u dhigayaa caawa. Ta ugu horeysa, waxaan doonayaa guddigii doorashada bal inay istaagaan oo sacabka u tuntaan. Please, guddigii doorashada haddaa ku jirta, istaag guddigii doorashada. Aad baad mahadsan tihiin. Guddiga doorashadu waa, waxaan leeyahay reer Minnesota iyo Somaliland guud ahaanba way idiin og yihiin hawsha aad qabateen oo ah hawl taariikhiya oonan easy ahayn, ujeedaduna ahayd inaynu helno jaaliyad adag oo la doorto oo leadershipkeeguna yahay leadership aqoontii, skillskii, akhlaaqdii iyo wadaninimada leh. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha badaneed qabateen iyo sida aad ugu adkaysateen guddigoo ka koobnan qaybaha kala duwan ee Somaliland, aan hal jufaahayn, xisbiyadoo dhani ay ka mid yihiin, laakiin ku midoobay mabda'a bal horahan u soconno. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalka labaad waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland ee guud. U malayn maayo inay cidi shaki kaga jiro baahida aynu u qabno inaynu helno jaaliyadun lama yidhaaye jaaliyad adag oo hoggaankeeguna adag yahay oo la tartami karta jaaliyadaha Somaliland. Qofna shaki kagama jiro 15kii sane u dambeeyey sida aynu ahayn in dadku dhinac u wada socdaana nin qof kasta danbay u tahay. Aragtida odhanaysa sidii hore uun han ku soconno ilama aha wax midhadhala, ilamana aha maanta opportunitygaa la helay. Anigu 15kii sano u dambeeyeen jaaliyadda arrimahayga ku jira habeen iyo maalin, ma arag dad Gruubkii aan arkaya ama dadka badankooga markaan la hadlo u diyaara inay helaan hoggaan cusub oo sharci ku yimid, sharci ku tegaya, wakhti leh, qodobo sharciyaysan oo raacaan leh, waxqabadkoogu uu qeexayo sharcigaasi maynaan helin. Markaa tii in la helaa waa lagama maarmaan. Inta maqan waxaan leeyahay jaaliyaddan la dooranayo waa jaaliyad Somaliland oo dhana, cid kastana way matashaa. Annaku, anigu personally iyo raggaan la shaqaynayay horeba, ujeeddadu wax danoo gaara oo shakhsiya ama ma jiraan. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo wax ka duwan wixii hore. Marka waxaad arki doontaan waxa aan u doorannay sidan aan u dhabar adeegnay ee dhibaato badan iyo khalad badani dhacay. Na kula xisaabtama waxay qabtaan, kula xisaabtama waxay qabtaan. Waxaanan rajaynayaa taasi inay qanciso. Ta kale la hadlaya waxa weeye dowladdii Somaliland, institutionska dowladda Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibaddu ka mid tahay, xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington inoo fadhiya, xisbiyada Waddani, Cali Xaaji Xirsi, Cali Xasan Xaaji Cali Xirsi, guddoomiyaha Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi, iyo Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaan u sheegaynaa in jaaliyaddii Somaliland maanta ay yeelatay jaaliyad sharciya oo adag oo ay tahay inay u qiimeeyaan kana fishaan istaageersi si waddankeennii horu maro, oo inan u arkaan inay tahay hoggaan jaaliyaddani dhisaya danaha waddankeennii Somaliland iyo kaayagan waddankan ee labaad. Iyagana markaa waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan hoggaanka cusub oo ah ka sharciga ee la doortay, inaynu warkaasu noqdo war ay qaataan si jaaliyadduna u sii adkaato oo aanu midnimo iyo wadajir meel ugu soconno hore. Ta ugu dambaysayn doonayo inaan sheego waxa weeye, I would like to speak Minnesotans. We are honored to inform the American public, particularly the residents and elected officials of the great state of Minnesota, that the Somaliland American community in Minnesota has officially elected the first official community leadership team. The leadership body will serve as representative voice for our community, working a collaborative with public institutions to address critical issues such as social justice, healthcare access, affordable houses, and educational equity. We are committed to being active partners in advanced policies and initiated the advancing policies and initiating that reflect Minnesotan proud value of their inclusion And opportunity for all. Thank you. Waa mahadsantahay.
Brofesoorku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu inoo bayaamiyey in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland laga ogyahay doorashadan maanta xaqa ah ee dhacaysa. Taasi waa guul Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba u soo hoyatay. Waa guul. Waxaan kaloon rabaa inaan idin xasuusiyo, waxaa jiri doonta xaflad weyn oo xilwareejina oo xubnaha halkan maanta lagu doorto iyo guddoomiyihii hore oo ahaa nin aada u soo shaqeeyey oo magac weynna ku leh dhinacna abwaanka, Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Sacabkana ha la siiyo. Xafladda in uu ku wareejin doono cidda maanta sida xaqa ah ee aan xeeladina ku jirin, xaaraanna ku jirin, halkaa loogu codaynayo. Adduunyadoo dhani hawshani waa live bay u socotaa. Dhammaan xubnaha xisbiyada hogaamiyaashoodu wuu inoo sheegay inay og yihiin. Dadka maanta halkan fadhiyaana waxa weeyaan waa ummaddii reer Somaliland oo dhan. Waxba yaana hadal idinku daalinin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo manager Saamiya oo inoo sharaxi doonta siday hawsha u dhici doonto. Ku soo dhowow, manager Saamiya.
Assalamu alaikum. My name is Samia Ali, and I am part of the election committee. I'm part of the election committee and the chair for the election committee as well. I'm here standing in front of you tonight to tell you a little bit about the process of how we're going to be conducting this election tonight. And so I will proceed with such. So in today's elections of the executive chair and the vice chair will be adhere to Robert's Rules of Order. Votes will be made by ballot by board members and non-board members. If no official candidate for the executive chair or vice chair role, the board will make a nomination for the position to be voted on by ballot. Voters will have their identity verified and receive a ballot. Once you receive your ballot, please vote by filling the circle next to the candidate's name. If you choose to abstain from voting, please write "no vote." After finalizing your vote, please deposit your completed ballot into the ballot box right here. Also, you're gonna be standing here in line, and you can fold the card and put it inside the slot in the box.
Manajaradda waynu wada fahnay. Kolley hawsha ayay noo macnaynaysay siday wax u dhacayaan. Waxaa ka sii daba qaadan doonaa oo inoo sii sharaxi doonaa siyaasi Cabdilaahi Bulaale. Cabdilaahi Bulaale wuxuu u taagan yahay candidate-ka halkan jooga inuu su-aalo weydiiyo oo aad indhihiinna iyo dhegihiinnaba aad kuna aragtaan kuna maqashaan. Markaa kusoo dhawow, Cabdilaahi Bulaale, iyo candidate-ka maanta jooga isagaa inoo sheegay, Cabdilaahi Bulaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay maalintan weyn, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka raalli ahaado. Waxaynu samaynaynaa wax aan jiilba jiilka dambe ay kala dhaxlaan oo dan u ah communitykeenna ayaynu samaynaynaa maanta. Marka haddii waqti hore aad timaadeen, raalli ahaada.
Waxaa weeye dee Soomaali waynu nahay, kolley tee cagajiidka waynu iska leenahay, marka raalli ka ahaada. Marka processka waxaa horta jira musharaxiinta waxa timekoodu ku ekaa 26-kii bishii Julaay aan soo dhaafnay. Ilaa muddadaa dheer qofku inuu application soo gudbiyo oo isu sharaxo ayuu xaq u lahaa. 26-kii bishay ku ekayd. Marka so far waxaanu haynaa hal nin oo musharaxa iyo gabadh, oo gabadhii weliba ay Hargeysa hadda ku maqan tahay, inkastoo 2 casho kabacdi ay imanayso. Ayaan musharaxiin haynaa oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u sharaxan. Halkan ballot baa yaalla, papers baa yaalla. Qofku markuu soo kaco, hadduu codaynayo wuu calaamadinayaa, dabeedna wuu isku laabaya, wuxuu ku ridayaa boxkan wuu ku ridayaa. Simple as that. Marka way fududahay. Marka hadda waxaan u yeedhayaa musharaxa guddoomiyaha community-ga Somaliland ee 3da sannadood ee soo socda, Engineer Cabdi Nuur Barkhad. Cabdinuur Barkhad dhowr su-aalood baynu weydiinaynaa, waynu doonaynaa inuu inooga jawaabo. The first question aan ku weydiinaya waxa weeye, what motivated you to run for community chair and what do you hope to achieve during your term?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa halkan aad ayaan u faraxsanahay, waayo waxaan ku faraxsanahay su-aalaha quruxda badan leh ee transparency-ga ah ee la isweydiinayo wuxuu qofku damacsan yahay inuu bulshadiisa kusoo kordhiyo, inaan markaa ka jawaabo. Cabdilaahina waan uga mahadnaqayaa. Tanina waxay markhaati u tahay jiilalka soo socda iyo jiilka joogaba in Jamhuuriyadda Somaliland dadku ay ku kala calaf qaadaan doorasho iyo process saxa, waana sida cadaaladda ah ee Ilaahay jecel yahay. Haddii aan ka jawaabo su-aashu Cabdilaahi weydiiyey oo ah maxaa kugu kalifaya in aad u cararto guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ama aad isleedahay inaad qabato, waa su-aal aad u wanaagsan. Anoo English ku jawaabi kara ayaan haddana door bidayaa inaan afkayga dadka ku qanciyo si qof walba u fahmo. Walaalayaal, waxaa igu kalifay markaan arkay reero iyo jaaliyado kale oo labalaba qofa oo community leh oo aanay Soomaali lahaana community adag aanay lahayn, laakiin intaa shaqo adag socotay oo raggii iga horreeyeyba ay shaqaynayeen, halkaana la soo gaadhsiiyey, inaan aniguna is idhaahdo wixii aad baratay, aqoontaada ah, khibradaada ah, connectionkaad caddaanka waddankan maamulo aad la leedahay, uga faa'iiday dalkaagii, oo baahi badan baa jirta. Baahiyaha jirta waxaa ka mid ah dadkeennii xeebaha waxaa ku cunaya abeeso. Waxyaalahan qaban lahaa waxaa ka mid ah haddaan hay-adan suuro geliyo inaan at least qaado dawada sunta abeesada lagula tacaalo oo dad badan naftooda badbaadin lahaa. Taas ayaa ka mid ah baahiyaha aan u istaagay ta koowaad.
Thank you. The second question is, can you describe any past leadership experience you have had, especially in community service, organizing, and conflict resolution?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Su-aasha uu weydiiyey khibraddaan u leeyahay hogaaminta iyo waxyaalihan soo qabtay. Sidaad ogtihiin ama dad badan ay ka warqabaan, anigu waxaan ahay xubin ka mida guddiga boardka garoonka kubadda cagta ee St. Paul lagu ciyaaro ee la yidhaahdo Allianz Field. Waxaana ii doortay meeyarkii hore ee St. Paul, Chris Coleman. Sidoo kale waxaan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, waxaanan ku jiraa 15 sano xubintaas. Waxaan ka soo shaqeeyey oo aan ahay ilaa haddana aan ka ahay xubin guddiga District Council 1 la yidhaahdo oo St. Paul ku yaala, oo ah zoning district ay dowladda St. Paul ama citygu ay qaybisay neighborhoodka, oo aan kala shaqeeyo National Night Out oo la qaban doono Augustan aan ku jirno iyo arrimo badan oo kale. Sidoo kale waxa aan guddiyo ka ahay guddiyo badan oo ka jira St. Paul, sida guddiga dhaqaalaha, guddiga, ma garanaysaa, beeraha. Arrimahaasoo dhan ayaan wax badan ka bartay. Wixii aan ka bartayna waxaan rabaa inaan dadkayga ku apply gareeyo oon ku dabaqo.
Thank you.
The final question is, how do you plan to engage community members and make sure all voices are heard, including youth, elders, and underrepresented groups?
Waxyaalaha aan rabo inaan communitygeenna ku dabaqo oo aan isleeyahay way ka maqan tahay arrimaheenna waxaa ka mid a, anigoo kaashanaya bahda ciyaaraha ee hore u jirayay oo ka mid yahay guddoomiyihii hore Cabdiqani oo xagga ciyaaraha ah, in aan samayno horyaal loo qabanayo dhammaan tiimamka dhallinyarta reer Somaliland oo dhan oo kubadda cagta, si ay dadku isku bartaan oo ay uga baxaan qabyaaladda iyo arrimaha kale. Kubadduna waa arrimaha dadka isku soo dhoweeya. Taasi waa mid. Waxaan kale oo is leeyahay aad ku soo dartid, waxaan rabaa inaan sameeyo tirakoob guud jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ku dhaqan oo dhan, anigoon cidba kala eegeyn, si aan ugu gorgortanno ama aan ugu xaajoonno tiradeenna iyo tayadeenna, dadka la soo doorto oo aan idhaahno waxaan ayaanu nahay, dadkaasaan nahay, waxaana naga maqan, sida communitiyada kale Armenianku siday u dagaalamaan oo kale inaan u dagaalanno aynu miiska saarno. Baahi weyn ayaa halkaa ka jirta. Census ama tirakoob saxa lama hayo oo waxyaalahan aan isleeyahay aad qabatid. Sidoo kale waxaan isleeyahay aad qabatid 501c1 oo ah federal level. Stateka registration baa ka jira, laakiin federal level baan u baahannahay inaan sameeyo. Taasi waxay naga caawinaysaa waxyaalo badan oo qabiya inaga ah oo dalkeennii iyo dadkeennii anfici doonta. Markaan anigu termigaygu ii dhammaadana, kayga dambeeyana wax halkaa kasii qabanayo oo qor isku dhiiba. Waa waxyaalaha, ma garanaysaa, aan isleeyahay kusoo dar communityga. Sidoo oo kale qof keligii wax ma qabto, Ilaahay unbaa wax qabta keligii, gacantiisuna isagu unbay ummadoo dhan kaafidaa. Idinka anigu idigama maarmay inaad ila shaqaysaan. Idinku haddaydaan ila shaqaynna, waxaynu halkan ka sheegaynaa been buu noqonayaa. Marka qof walba oo halkan jooga iyo mid walba oo ka maqan caawa meeshan, ama xisbi ha ku jiro ama yuu ku jirin, waxay dantu ibidaysaa inaan qof walba aqalkiisa ugu garaaco anigoo leh: "Inadeer, habar yar, inaabti, kaalay, dalkeenna iyo dadkeenna aan u wada shaqayno." Uma malaynayo qof igu diidayaan inuu jiro. Marka waxaan is leeyahay ku soo rog dadka ama sharciye wax la yidhaahdo membership fee, si at least hay-adan ama communitygeennu u sii jiro oo uu noqdo wax qor isku dhiiba. Membershipkaas qof walba bishii haddii $20 lagu qabo oo guddi transparency oo secretary finance aan u samayno, waxaa lagu bixinayaa iijaarkii xafiiska ayaa lagu bixinaya intuu qof maskiina oo anoo kale ah uu kori dhahay. Sida guddoomiyihii ugu horreeyeyba isaguba culayska dhabarka u dhigtay, anigana way taalla. Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo dadkeenna ku cusub oo aan is leeyahay iyadana meesha aad ka saartid ama guddi u magacow. Anigu shakhsiyan ma ihi qof focus gareeya xafladaha iyo arrimahaas, laakiin waxaan jeclahay inaan u shaqeeyo sida shinnida. Shinnida waa taqaanaa sida u shaqayso, way xoontaa, malab bay samaysaa, sooma? Inaan sameeyo wax la yidhaahdo Somaliland Friends oo niman cadaana oo xildhibaano senate ka ah gobolka Minnesota iyo House Representative. Waxaanan hubaa inaan haddii madaxweynaha Somaliland uu gobolka yimaado inaan u geyn doono Tim Walz oo la sawirmi doono. Waa ballanqaadaya. Waxyaalahan soo qabtay waxaa ka mid ah, intaan communityga ku jiray, waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee derbigaa jabiya xildhibaan kasta oo gobolka Minnesota yimaada, kuwa xil doonayo madaxtinimo u ordaya, inaan ahaa ninkii geeya capitalka Minnesota ee xitaa la kulansiiyey governorkii hore la odhan jiray Mark Dayton. Shaqo cid iga horreysay ay qabatay maaha, waa shaqo aan anigu qabtay. Laakiin haddana aniguna bini aadam baan ahay. Bini aadankoo dhani waxa weeyaan perfect maaha, Ilaahay baa perfectiya. Dad waxaa jira si kale ii arkaya, waxaana waxaa wata xilkaa wata, waa sunnaha xilka. Marka wax walbana waa ku sabraya. Gabagabadii waxaa idiga codsanaya intiina halkaas kugu timiday, iyadoo Ilaahay markhaati ka yahay, kamaradaana ina laga daawanayo, aan caddaynayo, aan qirayo wejiga Ilaahay hortiisa intaan la hadlay inay yartahay kuuriyo codeeya. Intiina kale, nin ii codeeya, nin aan ii codaynba, qalbad iyo niyad ayaan idii haya. Waxaan markaa idiga codsanaya, dee ninkii rabaa in uu wax isku hayo, dhaqan baynu lahayn. Dhaqankeennu waxa weeyaan dee faraskana gegidaa la keenaa, waana lagu tartamaa, soo maa? Anigu idinkaan idii imiday, marti baan idiiga ahay. Codkiina siday caddaanka ay dadka wax u weydiisanayaan baan idiin weydiisanaya. Taasina waxay sheegaysaa xadaaradeenna caawa.
Marka waxaa idinka baryayaa inaad ii codaysaan. Magacaygu waa Barkhad, haddaad awoodaan, haddii kalena waxba male, waana ka baxay.
Runtii aad baan u jirircooday ereyada ka soo burqamaya ninkaa maanta le ha lay codeeyo. Yacnii waxa weeyaan waxyaabuhu halkan ka sheegayo waa amazing weeye, waa waxaanaynu arag oo aanaynu maqal. Runtii generationkeennana faa'iido u leh, innagana faa'iido inoo leh. Maanta waxa weeyaan halgan horaa lagu soo jiray oo intaa la soo gaadhsiiyey, isaguna halkii buu ka qaadayaa, uu weliba ku soo kordhinayaa waxyaaba aan hore loo arag. Marka hadda waxaynu u gudagelaynaa doorashadii. Waxa u horeyn doonaa doorashada oo codka u horeyn doonaa boardka u horeyn doonaa, kadib dadweynaha ayaa qof walba markaa loo dhiibi doonaa. Maasha Allah, talow iyo u codayn doonaa. Waxaa ku xigaya guddoomiyaha Maxamed Naasir Dhore. Maasha Allah, congratulation. Waxaa ku xigi doonaa siyaasi Cabdilaahi Bulaale. Waxaa ku xigi doonaa xildhibaanka soo socda Mustafa Siciid Dabayare. Saaxibka utuma Dabayare uu ku soo caanamaalay. Waxaa ku xigi doonaa Cabdinaasir Macalin Caydiid, miyaan idhaa, Cabdinaasir Cusmaan. Waxaa ku xigi doona guddoomiyihii hore Cabdiqani Xaaji Octobar. Waxaa ku xigi doonaa maayarkii amba badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jabane. Waxaa ku xigi doonaa doktorkeenna inamadeenna soo baxay, Doctor Shaafici. Waxaa ku xigi doonaa yarka faraha looga gubtay ee siyaasaddana ku xeel dheer, Bashiir. Waxay noogu xigi doonaa Mustafe Maxamed. Waxaa ku sii xigi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa iminka ku jira Fu'aad Ismaaciil. Waxaa ku xiga Maxamed Xasan Waqooyi, waa waqooyigii galbeede hore. Waxaa ku xiga Xaamud oo ka soo jeeda isaguna Somaliland iyo Jabuutiba. Maasha Allah. Rashiid baa hadda ii soo socdaa, odaygeenii Rashiid ayaa iminkana ku xiga. Maasha Allah, Rashiid. Waxaa ku xiga Nimco Maxamed oo iyaduna iminka inoo codaynaysa. Waxaa ku sii xigi doontaa fanaanadii qaaliga ahayd, gabadh la magaca, Allah u naxariiste, Saara Axmed. Maasha Allah. Waxay noogu sii xigi doonaa, dadku ha fadhiistaan, Farxiya Maxamed. Fadhiista, odayaashii wax walba way noo hadlayaan.
Waa in la fadhiistaa, waan tirinaynaa codka, ha la fadhiisto. Nuura Maxamed ayaa inoogu xigta haddana. Zaynab Maxamed Qacle. Abababababa.
That's interesting. That's my
Maasha Allah. Weli may dhicin vote saasa maanta oo aan la arkayn lana ogeyn cidda loo vote. Waxaa ku xiga Xasan Qulumbe. Waxaa ku xiga ninka faraha looga gubtay kuuga caalamiga ee ummadda intooda badan tababaray ee aan cuntadiisa laga xiiso goyn karin. Waa kuma? Waa Master Kayse. Kusoo dhowow. Waxay noogu xigi doonaa Maxamed Rabi. Waxaa ku xiga odaygeenna Allaha daaye Maax Isaac Ambaysa, maasha Allah. Waxaa ku xiga Mustafe Xaaji, waa nin aada u qiimo badan oo xaflad kastana ka soo qayb gala. Waxay noogu xiga brofesorada ayaa inugu badan, Brofesor Saleebaan Cige. Maanta halkan looma kala hadhin. Waxaa soo socda hadda nin aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaa Maxamuud. Sacabka u tuma Maxamuudna. Kolley annaga hadhnay, anigiyo Saamiya maanajaradda tolow, aniguna waan dee codaynayaayo waxa weeyaan.
Iminkana waxaa codaynaya musharax Barkhad Cabdinuur.
Okay. Ayaan odhanayaa waa gabadha inoo sharaxda meel walba ee qiimaha badan ee Nuuri laydhaa hanidi baray, waa odageeda. Markaa halkaasaan kaga hadhayaa isaga, waa ninkii Nuure ninkeedii weeye.
Marka hadda waxaynu u gelaynaa tirintii. Guuleed baan soo dhaweynayaa. Guuleed waa nin yaroo ganacsada ah oo dhowaanna inoo furay maqaaxi iyo weliba meelaha aynu rabno inaynu ka labisano ee fashionka, waxayna ku taallaa Lake Street iyo Grand halkay iska gooyaan. Waa inaan aada u dadaalayaa markaa la socda meelaha laga soo adeeganayo ayay ugu horeysaa iyo maqaaxideenna aynu rabna inaynu ka cuntayno, ka shaahayno. Markaa iminka uu kusoo dhawow Master Guuleed codaynta. Waxaan rabaa inay soo kacdo manager Saamiya si ay noogu furto sanduuqani. Wuu xidhan yahay, furihiisiina iyada haysata. Markaa waxaan rabaa inay soo kacdo oo ay noo furto oo aan tirino. Waa la furayaa sidaad ula socotaanba. Ilaah wax khayr qaba. Talow yaa diiday, yaa oggolaaday? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha. Tiradii baan ku jiraa. Kow, laba, saddex. Hal qof ayaan sign garayn, halkaasaan dhigaynaa halka qof ee aan codkiisa midnaba aan ku sign garayn. 47 ayaa u codeeyey Injineer Barkhad Maasha Allah. Iyo ku-xigeenkeeda oo ah Ugbaad Cabdilaahi. Waxaa xumaaday hal qof amba ka aamusayba, waa hal qof oo keliya ayaa ka aamusay arrinka. Markaa sidaas ayuu codka aqlabiyadda ku helay Injineer Barkhad. Kusoo dhowow, kusoo dhowow. Waxaan u dhiibayaa halkan. Kusoo dhowow injineer, codkaagii saasuu ansax ku yahay. Max Isaak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maax Isaaq. Waxaan ka mid ahay odayada magaalada. Waxaan ka mid ahay weliba guddi turxaan bixin ahayd oo isku dayeysay in aanu communitiga Minnesota ee Somaliland aanu midayno oo ay dadku igmadaan. Maantana mid ka mid ayaanu joognaa, vote-kana waanu u joognay, siduu u dhacayna waanu arkaynay. Dardaaran odaynimona waxay tahay communitygani inuu sidii uu guddoomiyihii la doortay uu sheegayey ay noqoto mid functional ah. Anigu citygaan ka shaqayn jiray, waxaan ogahay communitiyadu siday u shaqayn jireen. Waxaa looga baahan yahay dadkeenna dibudejinta, shaqada, guryaha, arrimaha dacwadaha dowladda ka gala iyo informationka oo la siiyo inay helaan. Ummadeennu organized maaha, nin waliba meel buu iska degay, siiba Somaliland. Marka xaafad ma wada deganin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay isregister gareeyaan. Communitiga waxaan ka codsanaynaa in loo sameeyo memberska kaadhadh in loo sameeyo. Waxaan idinkula talinayaa inuu ninka Somalilanderkii ee halka joogaa uu communitygiisa ka haysto warqad identity ah oo shaabadisan oo sawirkiisa ku yaal oo sahli karta xafladaha markuu tago iyo meelaha laga aqoonsanyay markuu tago inuu noqdo qof communityga ka tirsan. Wixii prescriptiona ee aad soo saartaan sideeda wixii la qaadi karayo maamul wanaagsan ba u samaynaysaa, ama kirada ha bixiso ama wadajirka ha bixiso. Waxaan idinku dardaarayaa, haddii ay jirto community kale ama mid labaad ama mid saddexaad oo wuxuuba ay Somaliland wada yihiin, laysma colaysanayo. Wafdi hadduu inoo yimaado, waxay inaga dardaarana inaan martidaa laysku laynin ee lasoo wada dhoweeyo. Cod quraynu leenahay, himilo quraynu leenahay, waddan quraad ka socotaan, ummad quraad ka socotaan. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa Allah ina waafajiyo, Allah ina tawfiiqiyo. Shaqo badan baa idin sugaysa dhallinyarta siiba saa tihiin. Waxaan doonaynaa in ay arrintaasi noqoto arrin ummaddu leedahay ee aanay noqon arrin kooxi leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan horta marka hore u mahad celinayaa Allaha halkan nabadqabka inagu wada keenay. Marka xigtana waxaan leeyahay inankaas ku guulaystay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo horumar aanu gaadhno insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu muddo dheer ayaan sugayay aniga Saynabahi hal mar inaan helo guddoomiye iyo jaaliyad wada socota oo hal mar hiyigoodu meel dheer gaadhsiiyo, dalka iyo dibaddana isku xidho. Maasha Allah baan leeyahay, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, waad mahadsantay. Horta Barkhad, mabruuk baan leeyahay. Barkhad, congratulations. Ya hawshan waanu ku soo daalay 18 sannadood. Maalin walba waanu isdili jiray, maalintaanu shiraba dagaal baan ku kala tegi jiray, laakiin alxamdulilah maanta waan arkaayo. Horta dee inkastoo dadku kooban yahay, laakiin si wanaagsan bay u dhacday oo dad isku qalbi oo weji furan baa yimi.
Waxaan leeyahay, isheedaan arkaa way fiican tahay, ha lala shaqeeyo guddoomiyaha aynu dooran ya. Dee khayr baan kuu rajaynayaa iyo shaqo wanaagsan insha Allah. Ilaahay muwaafaqada hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Rashiidaad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhawaynayaa mujaahidkeena weyn Cumar Xaashi. Ku soo dhawow, maadaamood ballot-kii ka habsaantay, haddana waxa weeyaan afkaad ka siinaysaa.
Afka ka siinaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan maaragtay aan maaragtay hambalyo iyo bogaadin aan ku siinayaa ninka la yidhaahdo Barkhad oo ku guulaystay doorashadii halkan ka dhacday. Inkastoo aanan anigu codkii la soo gaadhin, haddana waxa weeye dee waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Barkhad. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, waxaa halkan aynu uga baahannahay community shaqaynaya oo dowladda ku xidhan oo sharci leh, oo waan filayaa in maaragtay dee magacii uu jiro communitygu, laakiin aanu magac keliya noqon, aanu noqon xaflad keliya oo 18 May ah. Community Somaliland oo si fiican inoogu shaqeeya ayaynu u baahannahay. Waxaana loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo. Communitygu kharash buu u baahan yahay. Waxa weeyaan in laga taageero. Haddii aynan inagu kharash quudhin, community inoo shaqeynayaa ma jirayo. Waxa weeyaan communitygu hawl badan buu u baahan yahay. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Anigu horaan uga soo shaqeeyey, mid Maraykankaan ka soo shaqeeyey oo Wisconsin ah. Marka hore la sameynayo aad iyo aad buu hawl badan yahay, dheef badanna waa uu leeyahay oo laga faa'iido haddii lagaga shaqaysiiyo. Aad iyo aad buu faa'iido badan yahay. Marka ninkii garanaya garanaya, ninkii hore usoo maraa garanaya. Waxyaalo badan badan baa dowladda Maraykanka lagaga faa'iidaystaa haddii communitygaagu shaqeeyo oo aada aqoonna u leedahay. Waana in sharci loo sameeyaa, akoon loo sameeyaa, wax kasta loo sameeyaa. Insha Allahu arrintaa dee Barkhad baynu ka suganaa iyo kooxdiisa, waana lagu guulaysanayaa insha Allahu. 18 May aana naga noqonin communitygaasi. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaan idhaahdaa, maxaan ugu yeedhaa, ma siyaasi? Siyaasaddaa waan ka daynaynaa. Waa nin aada u dadaal badan. Master Bulaale wuxuu warbixin ka bixin doonaa gabadha iyadana Ugbaad ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenka u noqonaysa, isagoo soo gabagabeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii ugu horreysay ayaynu gabdhaheenna sharafta badan leh aynu engage garaynay inay ka mid noqdaan hogaamiyayaasha community-ga Somaliland. Institutionskeenu xitaa waddankii haddii la eego ma doortaan badanaa, dumarka kuma badnaa, laakiinse dumarku waxay leeyihiin waa creativity aada u badan, waa dadaal badan yihiin, waa daacad. Anu marmarka qaarkood waxaan isirahaa leaderska oo dhan marka communityyadii halkan laga hadlo dumarka ha loo badiyo, boardka iyo waxaasoo dhan dumarka ha loo badiyo. Waa ka activesan yihiin, way ka dadaal badan yihiin ragga, waana daacad runtii. Marka gabadhaas Ugbaad waxaa la yidhahaa Ugbaad Axmed Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Waxaa awow u ah nin abwaana weyn oo la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Allah u naxariisto, waa dhintay. Waa reer Hargeysa, reer Gabiley iyo reer Jabuuti intaba way suwan. Marka waa gabadh looyarada aqoon maxay ahayd looyarnimaa leh xagga shuruucda. Marka runtiina boardka iyagii intii boardka ahayd waxa ahayd qofka ugu activesan ee mar walba taagan ee mar walba soo diyaarin jirtay, maxay ahayd wax allaaliyo wixii aan doonayno in communityga lagu hogaamiyo ama anagu qudhadiyadu ku wada shaqayno. Marka Ugbaad sacabka u garaaca insha Allah.
Hargeysa ku maqanta hadda, 7da bishay soo noqonaysaa. Kolley xafladda xil wareejinta lagu arki doonaa, insha Allah.
Xusuusin, xaflad xil wareejina ayaa inoo soo socoto weyn. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyihii boardka maanta halkan jooga oo uu ku soo dhoweyn doono guddoomiyaha Cabdiqani Xaaji Octobar, Maxamed Naasir Dhoore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba intiina ka soo qayb gashay, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aada iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada doorashada ama board of directorska communityga Somaliland. Salaanka bacdi, waxaan doonayaa halkan mahadcelin uga soo jeediyo, marka laga yimaado kasoo qaybgalayaasha iyo dadka codeeyey, guddidii boardka, board of directorska, oo hawshan soo bilowday Rabadaantii lasoo dhaafay ilaa Rabadaantii lasoo aynu soo dhaafnay ilaa maantana waday hawsha. Ujeeddada ugu weyn ay ka lahaayeenna ay ahayd sidii loo heli lahaa jaaliyad dhisan. Ma aha keliya uun qof in la magacaabo ama la yidhaahdo qof baa la doortay, laakiin jaaliyad ay wax kastaa u dhammaystiran yihiin, shuruucdeedii, maxay ahayd tooley, nidaamkeedii, habraacyadeedii, waxeedii oo dhamme ay u dhammaystiran yihiin. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa boardka oo ka soo shaqeeyey ilaa iyo Rabadaantii ilaa iyo maanta ka shaqeynaya arrimahaas. Tallaabadii ugu horreysay ee qaadeen waxay ahayd inay sameeyaan marka ugu horeysa boardka markii la sameeyey inay nidaam maamula ay iyagu samaystaan. Tallaabada ku xigtay oo ahayd inay bylawskii u sameeyaan communityga. Runtiina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa board of directorska bylawska oo ay soo dhammaystireen, kala tashadeen looyaro, khabiiro iyo dad aad u yaqaana ama aqoon gaara u leh arrimaha organizationska. Marka laga yimaado bylawska, waxaa kaloo la sameeyey guddi hoosaadyo. Guddi hooseadadaasoo qaarkood ay kasoo shaqeeyeen doorashadan. Runtii guddi hooseedka kasoo shaqeeyay doorashadanna aad iyo aad ayaan iyagu u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo jirta iyadana guddiyo kale oo farsamo ama maxay ahayd tooley. Haddeer waa kii adeerrama adeer ka hadlaya Hamaax, haddeer halkan ka hadlayay. Doorashadan waxay ahayd 26-kii Juun inay dhacdo. Qorshaha aanu dejinay markii ugu horreysay saasuu ahaa, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa dub bay nooga dhacaysa. Sababta ugu weynee dib noogaga dhacaysana waxay ahayd inaan communityga isu soo dhaweyno, in maaragtay dad kale oo jaaliyadda ka tirsan oo doonaya inay guddoomiye noqdaan ama ay hogaamiyaan jaaliyadda hadday jiraan, inaanu ku qancino inay doorashada kasoo qayb galaan. Runtiina intii dadaalka iyaga ah, annagoo oo samaynay tanaasulaad aada u fara badan oo doonayna inaanu ku qancino dadka in xitaa haddii la doonayo boardka iyaga in la bedelo oo ama haddii la doonayo boardka iyaga nambarka aanu anagu nahay nambar leeg, haddii xitaa aan lagu kalsoonayn boardka iyaga xitaa laftigiisa oo ama dad ay shaki kaga jiro, in la helo nambarkaa nambar leeg oo lagu soo daro. Waxyaabo fara badan oo tanaasulaad aanu samaynay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya, annagoo intaasoo dhan usoo jiitamaynay, shaqadayda usoo jiitamaysay sidii community dhammaystiran loo helo, inaan maanta ay timi inaan doorashadii qabanno, doorashadiina uu ku guuleysto Cabdinuur Barkhad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Cabdinuur Barkhad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mahadnaq iyo hambalyo guddoomiyaha cusub marka laga yimaado, runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxa u taalla shaqo aada iyo aada u ballaadhan. Waxa u taalla ugu horeyn inay jaaliyadda horta mideeyaan. Waxa u taalla inay shaqo culus oo jaaliyaddu u baahan tahay inay qabtaan, shaqadaasoo dhinacyo kala duwana, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhalinyarada, dhinac maxay ahayd tolo siyaasadda laftigeedii bay gelaysaayo, waddanaan la ictiraafsanayn bay dee jaaliyadu yihiin. Marka iyada laftigeeda waa inay dhaqdhaqaaq fara badan xaggaa ka sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa mar labaad inaan ku ambaleeyo guddoomiyaha in Ilaahay u fududeeyo shaqadaas.
Guddidii board of directorskii hawshan ka soo shaqaysana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dee xaflad dambaynu leenahay oo xil wareejina, xafladdaasaynu ku kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyihii hore waa guddoomiyaha xilka wareejin doonaa, markaa isagaa inoo soo gabagabaynaya guntiga gabagabadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli guddoomiyihii hore ma himan, weli guddoomiyana intaan wareejinaya xilka. Waan idin wada salaamayaa, sharaf iyo karaama mudantihiin shacabweynaha reer Somaliland ka soo qayb galay doorashadan xorka iyo xalaalta ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay inaan arko reer Somaliland maanta codeynaya oo qofka iyagu doonayaan dooranaya. Kolley dad baa halka communitiga soo gaadhsiiyey, qaar aniga iga sii horreeyey iyo Somalilandba. Heesaan leeyahay waxaa ku jirtay: haddaan loo soo halgamin, haddaan odayo heegan iyo abaano u soo haltirin, odayaalna aan loo sidqayn, miyaan hasha maali lahayn? Haddaan sidaa qoridhiibka qorisudhiibka loogu soo wadin, halkaa maynaan soo gaadhnayn. Kolley communitygu shaqo badan buu qabtay, shaqaduna inta aamoodasaan way ka culus tahay, laakiin waxaan ku kalsoonahay labada qof ee la doortay oo aqoontoodii leh, Injineer Barkhad iyo Lawyer Ugbaad, inay yihiin laba qof oo shaqada kasoo bixi kara. Waanan u hambalyeynayaa. Inta aan Minnesota sii joogana garabkooda aad iga arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan garab taaganahay. De kolley anunbaa meesha sii joogay, inkastoo Barkhadina sii joogay, meelaha ay daldaloolu ka jiraanna waan garanaya, waan u tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marxalado badan buu soo maray communitygani. Kolley waxyaabo ka dhimana way jiraan. Kolley kii horun bay halka kasii amba qaadayaan baan malaynayaa. Dee waqtiyaabaha la soo jiray oo xitaa May 18 la odhan jiray kuma dhigi kartaan magaaladan oo aan dhexdoo xidhinay waa jirta. Tiyo kale iyaguna inay wax kastoo ku yimaadaan communitiga inay dhexda u xidhaan baan jecelaha, waanaan ku kalsoonaa, kalsooni buuxan waan ku qabaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida boardka, Maxamed Naasir, iyo ool xubnihii ka tirsanaa guddida ee soo shaqeynayay, maalin walba kasoo qaybgalayay ee heeganka u ahaa ee annaga shaqada faraha badan naga qabtay. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta Somaliland waxaan odhanaya iyo communitygeeda, jaaliyadda reer Minnesota, weji cusub baa u furmay. Ma jirayaan wax damboo luqluq yar iyo meelo damboo sigsaag damboo la sameynaya. Kabardaa cad baa la hor imanaya, boardka halkaasaa la dhigaya, halkaasaa warqadii lagu codeynayaa, dharaar xalaal baa la qashaa. Marka dee ninkaas sida xalaashaa loo doortay baynu la wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Waanan u hambalyeynayaa Barkhad. Dee xilligay xafladda soo qabanqaabiyaana diyaar baanu inaan ku wareejiyo waxqabadkii iyo arrimihii iyo wixii aan sameynay iyo communitygan wuxuu u baahan yahayna insha Allah xafladdaasaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiye Barkhad waan ku hambalyeynayaa. Saasaan inoo barana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hablahana waxaan leeyahay hambal iyo guddoomiye ku-xigeen baa noqoteene. Saamiina waxaan leeyahay shaqo wanaagsan walaal, waa mahadsan tihiin. Nuuri yaana mar walba ilaawin kale, Nuuri baa salaxdan malinaya, soo maha?
Nuuri yaan la iloobin.
Ha, Nuuri yaan la ilaawin, iyadaa kole saa noo qurxisay waan malaynayaa. Sharaf iyo karaama korkeeda ha ahaato. Cabdiraxmaan, waa mahadsanta aduguna.
Guddoomiye weli waa ilaa hadda isagii baa guddoomiyaha. Marka baasha macaankeedii buu ina tusayaa, laakiin maanta wuu u hambaliyeeyey, maasha Allah. Marka guntiga gabagabadii, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Ballanteen waa xafladda.